Dayrtii baa bilaamatay, diyaarinta dhulkana waa loo dareeray, dalagyadii baana la abuurayaa, cirkana roob weli tiskama dhihin. Waa bilowga mid ka mid ah afarta xilliyadood ee uu sanadku ka kooban yahay, kuwaasoo kale ah gu'a, xagaaga, deyrta iyo jiilaalka. Waxaana iminka la gudagalayaa xilli beereedka deyrta oo ah mid ka mid a xilliyada ugu muhiimsan ee sanadka. Beeraley badan ayaana hadda u dhaqaaqay inay diyaariyaan dhulkaasi ay abuur ugu ridaan ciidda oo dhammaadka xilli beereedkana u goostaan midhihii ay abuurteen, islamarkaana jiilaalka adag ee ku xiga deyrtan kayd uga sii dhigtaan wixii ay beerteen oo ay midhahooduna ay goosteen. Barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha waxaan maanta ku lafaguri doonaa ciwaanka ah diyaarinta dhulka oo uu igala qaybgalayo Axmed Mubaarak Axmed oo ah beeryaqaan barta kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Zamzam. Diyaarinta dhulka waa mid taariikh hore soo bilaabatay oo habab iyo heerar kala duwani soo martay. Beri baa ula dhulka lagu qodi jiray, siina xigtay fardo iyo dibiyo qalabka waxfala ku xiran yihiin in lagula qumiyo dhulka la rabo in la diyaariyo, taas oo iyana maanta usoo dhiibtay in la adeegsanayo qalabkan culus ee wakhtiga kooban ku diyaarinaya dhulka. Axmed Mubaarak Axmed ayaa ka waramaya habkan casriga ah ee maanta dhulka loo diyaariyo iyo hababkii qadiimiga ahaa ee loo adeegsan jiray falitaanka ciidda.
Diyaarinta waxaa jira qaab horumarsan oo hadda jira, modern, iyo qaab had hore u jirayo traditional ah, qaab dhaqameed ah. Macnaha sida loo helo methodyadaas, macnaha qaabkii traditionalka maxaa lagu samey jiray, maxaana lagu qaban jiray? Waxaa la isticmaali jiray in la isticmaalo yaambo, wax loo yaqaano hoe yaamba, in la isticmaalo garweyn, la isticmaalo isticmaalaan dibiyada, la isticmaalo fardaha la isticmaalo. Qaabkaas ayaa waxaa loo yaqaana traditional, qaab hore waa dadkii hore isticmaali jireen oo hadda laga gudbay, xiliyadan lama joogo. Xiliyadan hadda la joogo maxaa la isticmaalaya? Qaab modern. Waxaa la isticmaalaya mechanized, waxyaaba horumarsan ah. Dadkii waxaa laga yaabaa meeshaan marka lagu falayo dibi wuxuu qaadanayaa maalmo, matalan in laga qaado maalmo badan inuu qaato, laakiin mechanized marka la joogo wax dhan saacada lagu soo koobayaa. Macnaha waa qaab horumarsan oona qaabka ka horumarsan. Hadda markaan fiirinayn meelaha hadda kusoo marayna waa qaab hadda waxaa ku yaala liin matalan. Hadda geedkan oo kale meeshan waxaa ku yaalay qaab dhismeedka land preparationka uu diyaarsan yahay, qajaara ku yaala. Qajaarkan land preparationkiisa waxaa dhex mara tubooyin, waa qaab modern wa. Macnaha meeshii lasii lahaa furrow irrigation, biyo lagu soo dayn lahaa oo loo waraabin lahaa, waxaa la isticmaalayaa meeshiis oo loo yaqaano drip irrigation. Qaabkaasi waa qaab horumarsan oo hadda loo yaqaano mechanizedka.
Si haddaba wax loo beerto oo midhana loo helo, si abuurka ciidda lagu ridayo loogu soo dhoweeyo deegaan ku habboon, si cawska soo dhasha loo xakameeyo, iyo ugu dambeyn si loo helo wax soo saar tayaysan, waa in marka hore la diyaariyaa dhulka oo qalabkan wax lagu falo la geliyaa beerta. Mister Mubaarak ayaa tafaasiil badan ka bixinaya ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay diyaarinta dhulka.
Beerasho markaan ka hadlayno ama dhul diyaarin, waxyaabahan ka hadlayno waa horta tilaabada ugu horeysa oo qofka qaadi karo waa. Macnaha qofka markuu yahay oo socod barad oo kale, tilaabta ugu horeysa uu qaadayo ayaa la lahayaa land preparation ama dhul diyaarin. Diyaarintaas ciiddaas si loo helo ciid leh quality iyo wax soo saar leh. Macnaha ahmiyadaha ujeedada ay leedahay maxaa marka laga leeyahay land preparation? In la sameeyo ciidka textureka componentiga ee ka kooban tahay ciidda in la wanaajiyo waa. Sidaas waxay ku noqonaysaa ciidda mid high quality ah. Sidoo kale in lagu soo dhaweeyo plantiga ama seedka miraha la keenayo meesha, in lagu soo dhaweeyo environment asaga ku haboon ama deegaan asaga ku haboon si lagu soo dhaweeyo oo uu dhibaato iyo la qabsi la'aan uusan kala kulmin dhulka. Micnaha ahmiyadda kale maxay tahay marka? In la caddeeyo structureka ama qaab dhismeedka ay ka kooban tahay ciidda, waa in iyadana la hormariyaa siduu plantiga ay ugu fududaato. Midda kale maxay tahay marka? In la soo saaro, banaanka la keenaa xididada uu ka kooban yahay ama xididada uu dhulka ku leeyahay, waxyaabaha cooska, waxyaabaha dhirta aan loo baahnayn, cooska ayaa loo wada yaqaana, in jiridiisa dhan banaanka la keeno si uusan plantiga u dhibin ama geedka u dhibin, nafaqada uusan ula qaybsano, in asagana meesha laga saaraa. Micnaha weedska problemo badan ayo dhibaato badan ayuu wuxuu keenayaa plantiga. Micnaha kow ugu horeeya wuxuu la sameynayaa tartan, tartan ayuu wuxuu la gelayaa geedkii loo baahnaa. Weed markaan la fiirinayn waa waxaan loo baahnayn, cropkan waa waxa anaga u baahanay. Marka wuxuu la sameynayaa tartan, sunlightka wuu la dagaalamaya, nafaqaduu qaadan lahaa waa la dagaalamaya, biyuhu dhulka qaadan lahaana waa la dagaalamaya. Marka dhibaatooyin badan ayuu ku qabanayaa. Si weedkaas loo cirib tiro waa in la sameeya land preparation. Land preparation muxuu qabanaya marka? Rootska ama dhulku waxyaaba nafaqada uu kasoo qaadan lahaa gebi ahaantiisa banaanka loo soo saaraya. Waa mid aan waxba tarin ayuu noqonaya. Markaas plantigana hortiis ayuu soconaya. Markii intaas aan sameyno, horumaradaas aan sameyno, qaab mechanized, marka waxaa la filin karaa beerta inay soo saari karto productigeeda ama wax soo saarkeeda inuu noqon karo mid high quality ama sareeyo, aad iyo aad u sareeyo.
Tacabka xilli beereedkan dayrta oo hadda uun bilaabmaya, waxaan u rajaynaynaa beeraleyda inay heli doonaan wax soo saar sare iyo suuq fiican oo ay u helaan iibka dalagyadooda. Barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha waxaan maanta kusoo qaadanay diyaarinta dhulka iyo faa'iidooyinka ku jira. Axmed Mubaarak Axmed ayaa igala qayb galay.
Anigoo Cabdishakuur Ibraahim Cabdiyah ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
Guurto la buraarugin barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani aan isbarno inan beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno inan beer falano aan ku baahi baxne.